Farxiya Maxamed Cabdulle Kabayare waa tuma fanaanada codka dabacsan Farxiya Maxamed Cabdulle Kabayare? Saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa halkee ayay ku dhalatay fanaanada Farxiya Kabayare, fanka goormee ee kusoo biirtay. Sidoo kale saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa nolosheeda gaarka ah Farxiya Maxamed Cabdulle Kabayare ee ku dayataa dhanka fanka markii loo eego fanaanada codka dabacsan ee Farxiya Kabayare. Sidoo kale saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa ilaa intee ayay dhib ka soo martay fanka markii loo eego. Waa tuma heystii ugu horeysay ee qaaday fanaanada codka dabacsan ee Farxiya Kabayare? Sidoo kale sanadkee ayay kusoo biirtay fanka? Daadeeda waa imisa? Halkeesa ayay ku nooshahay iminkan? Xog ku saabsan weliba taariikhdeeda Farxiya Maxamed Cabdulle Kabayare ayaa saaxiibada idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibada, kusoo dhawaada barnaamijka taariikhda fanaaniinta oo iminkanba saaxiibada aan idiin soo gudbinayo. Waayahay saaxiibada, meel kasta ha joogtaan, aad baan idiin salaamaya. Halkan waa Hadaleynta 14. Saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa Farxiya Kabayare, waana fanaanada ugu shidan iminkan gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxaan idinku codsanayaa in saaxiibada muuqaalkan laagta noo saartaan, sidoo kale subscribe aan uga caawisaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo weliba mar kale taariikh nololeedka fanaanada codka dabacsan Farxiya Maxamed Cabdulle Kabayare. Waayahay saaxiibada, haddii aanu ku bilowno fanaanada codka dabacsan, magaceeda oo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Farxiya Maxamed Cabdulle Kabayare. Waxay ku dhalatay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho sanadihii 1991-dii ilaa iyo 90-meeyadii ayayna ku dhalatay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Runaantii Farxiya Kabayare waxay soo martay rafaad aad iyo aad u fara badan, waxaana sidoo kaleeto Farxiya Kabayare iminkan lagu soo waramayo inay dhanka qurbaha ku nooshahay. Haddaba saaxiibada, hadal iyo hubintoona mida karimeyne, Farxiya Maxamed Cabdulle Kabayare qudheeda hayno ugu sheekayso goobtay ku dhalatay, weliba goortay dhalatayba. Farxiya Kabayare ayaa lagu soo warmaya sidoo kaleeto 2001-dii inay markaasi dabcan ilaa labadii inay ka tagtay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona ay u dhooftay gudaha halka la yidhaahdo magaalada Nairobi ee caasimadda gudaha wadanka Kenya, halkaasi oo ay markaasi fankeeda ku bilowday. Waxaana sidoo kale lagu soo warmaya 2004-tii ay tagtay America ama wadanka Mareykanka, waxaana halkaasi ay ku qaadatay nolol aad iyo aad u sareysa. 2007-dii ayayna fanka kusoo biirtay fanaanada codka dabacsan Farxiya Maxamed Cabdulle Kabayare. Haddaba Farxiya Kabayare, maadaama ay ka mid tahay fanaaniinta ilaa iminka la jecel yahay, waxay soo qaaday heeso markaasi aad iyo aad u fara badan, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo weliba boqolaal ilaa iyo 500 ayay gaarayaan heesaha ay ku luuqeysay fanaanada codka dabacsan ee Farxiya Kabayare. Marka saaxiibada, haddaynu malacsano heeso markaasi dhowr ay wada qaadeen fanaanada codka dabacsan fanaanka la yidhaahdo Dalmaryare. Haddaba xasuusaha ugu horeysa haddaynu eegno saaxiibada, muddo 11 sano ka hor waxay soo qaaday fanaanada codka dabacsan Farxiya Kabayare weeyaane hees la yidhaahdo Hubaal. Runaantii heesta Hubaal waa hees markaasi kalilaaba, waxaana markaasi haddii iminkan aad eegto fanaanada codka dabacsan Farxiya Kabayare, weliba haddii aad heestan aad isku eegto, waxay noqonaysaa xasuus markaasi 11 sano ka hor oo dabcan aad iyo aad u qiimo badan. Sidoo kale Farxiya Kabayare waxay markaasi qaaday heeso dhowr ah oo markaasi dabcan ay ka mid yihiin heesta la yidhaahdo Naftayda Ay Raali Noqo ayaa ka mid ah. Runaantii Farxiya Kabayare heesaheeda, sida aan horey kugu sheegayba, waxa weeyaan heesaheeda bad weeyaan. Sidoo kale dabcan heesaheeda haddii aynu eegno, Farxiya Fiska aan iraahda Farxiya Kabayare waxay qaaday hees Habayar la yidhaahdo oo toddobaadkii ugu dambeysay baa 2021-ka ayay ku luuqeysay. Sidoo kale Farxiya aan iraahda Farxiya Kabayare waxay markaasi qaaday hees la yidhaahdo heestii Darajo. Sidoo kale heeso badan ay qaaday Farxiya Kabayare. Waxay qaaday hees la yidhaahdo Sanad Guuro Aroosa. Farxiya Kabayare sidoo kale waxay qaaday hees la yidhaahdo Jacaylka Waxaa Siyaasha Aleleh waa ka. Farxiya Kabayare weliba ayaa Lebato nin la yidhaahdo waxay wada qaadeen hees la yidhaahdo Qabso Gacanta oo Qoys Ila Wadaag ayaa ka mid ah heesaha inta badan ay ku luuqeysay fanaandan. Dhakac Dhakac aan Dheelne Farxiya Kabayare 2015-kii ayay ahayd heestaasi markii lagu xasuusto. Farxiya Kabayare heestii la yidhaahdo ee Maqal Durbaanka ayaa ka mid ah heesaha aadka loogu jecel yahay. Runaantii Farxiya Kabayare heesaheeda waa bad weeyaan, sida Daniiliyo Daraha Lagu Nasiyo ayaa ka mid ah heesaha markaasi aadka loogu xasuusto fanaanada codka dabacsan Farxiya Kabayare. Haddaba fanaanada lagu magacaabo Farxiya Maxamed Cabdulle Kabayare, markii fanka loo eego, runaantii ee dabcan looma ogoleen fanka, sababtay tahay Ciddeeda ama dadka ay kasoo jeedo wada culamo weeyaan. Haddaba Farxiya Kabayare mar ayay ka sheekeynaysay oo dabcan waxaa la yidhi Farxiya Kabayare weliba Itoobiyaanka, oo dabcan ma Etoobiyaan miyaa? Dadka inta badan way isweydiiyeen. Haddaba waraysi ayay markaasi bixisay, waxayna ay sheegtay in heesaheeda weliba ay qaabka Itoobiyaanka u heesayaan weliba Farxiya Kabayare ay isku mid ay yihiin. Waayahay saaxiibada, runaantii Farxiya Kabayare taariikhdeeda intaan ma lagu soo koobi karayo. Intan ayaa kusoo gunaanadaya oo kusoo gabagabeynaya dabcan fanaanada codka dabacsan ee Farxiya Kabayare taariikhdeeda. Saaxiibada noola kulantay, waxaan idinku codsanay YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe garaysaan, sidoo kalena like nagu caawisaan. Waana mahadsan.
Hareertaada ilaa qabo, ilaa qabo, dhammaca shaqaaga igu dheeru, dhabti adigaan ku dhartaa, dhakhtarkii jacaylkana adiga oho, boogatana adiga dhay karaye, sida dhibic rooban ku dhowra, sida wiilan dhalay baan kaaga naxa, dhibtiyo cilkaan ku diida, ardhagahaygu araday ku maqla, hoy indhahaygu araday ku dhugta, sida dayniilo daraha lagu nastiyo, deegaan qurxoono loo soo dalxiis tago, doogii cagarkuna daymada cajabise, ay damcaysa laabtuna, aranna kolkan Daahir arkayon daymohudaye, anna kolkan Daahir arkayon daymohudaye, dabayshii jacaylkiyo cishqi baan dareeme. Ogolo, ogolo, ku ogolyaa, jacaylun kamiyo darin ula shalay iyada burtee, orahada habon, orahada habon ndiyogida. Inayahow humagaaga, araggiyo horjoogaaga, iyo kiciya laabatayda, harashana qalbiga deeqay. Inayahow humagaaga, araggiyo horjoogaaga, iyo kiciya laabatayda, harashana qalbiga deeqay. Adiga hordeemaanka naftan kugu hadaaqaysa, way ku hilowdaay, qof dartaa u howshooday hadimielor howgaysa. Adiga hordeemaanka naftan kugu hadaaqaysa, way ku hilowdaay, qof dartaa u howshooday hadimielor howgaysa. Siduu ii halaakay hadduu heliya ku saaro, kugumaan halleeyeele, niyadaydan ku helan iyo hano qulubtayda, iyo hano qulubtayda. Siduu ii halaakay hadduu heliya ku saaro, kugumaan halleeyeele, niyadaydan ku helan iyo hano qulubtayda, iyo hano qulubtayda. Inkastoona halgaadiisa, caashaqa hamuuntiisa, weli qabo haraadkiisa, kuku shidan dareenkayga. Inkastoona halgaadiisa, caashaqa hamuuntiisa, weli qabo haraadkiisa, kuku shidan dareenkayga. Anigoon horayn goorna naftu kay u heesayso, hamigiyo go'aankayga waxaa ii hirgelin waayey amrashiyo xishood weeye. Anigoon horayn goorna naftu kay u heesayso, hamigiyo go'aankayga waxaa ii hirgelin waayey amrashiyo xishood weeye. Siduu ii halaakay hadduu heliya ku saaro, kugumaan halleeyeele, niyadaydan ku helan iyo hano qulubtayda, iyo hano qulubtayda.
Siduu ii halaakay hadduu heriya ku saaro, kugumaan halleene, niyadaydan ku helna iyo hano qulubtayda, iyo hano qulubtayda.